Magaalo kastoy ciidankaa kale ay joogaan huwantuna, waxaa jooga ciidan kale oo Lafta Gareen taageersan. Markaad waxaa isku soo duduubto, waxaad garan kartaa inaysan awood lahayn oo ciilka ku dhacay tiimkan kale waa tan ayaga hadda u gafay taliyihii ninkii wadaniga hanka sare oo aan marra ka gabanayn, Taliye Shub. Waxa uu nafis u yahay, nafis siyaasadeed u yahay, oo dabcan burburkii lala doonayay Koonfur Galbeed ayuu been ka dhigaya. Yacni burburka ku dhacay GSB Damul Jadiid oo la mida burburka ku dhacay Imaaraadka markuu habaaray sheekhii caalimka wanaagsanaa Suudaaniga. Markaasa waxay rabaan haddana xoog inay ugu soo dartaan. Madaxweynuhu 2 sano kale soo xukumay, haddana wuxuu rabaa inuu xoog kale kusii qabsado haddii doorasho ku imaado oosan jujuub jirin, wax macquul weyn. Marka tanoo kale waxaa keentay caruurta laga eriyey guryahooda. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waan idin salaamayaa Soomaaliyey. Koonfur Galbeed, South West ayaanu ka hadlaynaa iyo ishi Baydhabe, bardihii meel nicmada markuu gabalku dhacayo oy aad tagtid bardaha hoostiisa, meesha biyuhu saa u qulqulayaan masnada, ood xagga saa u fiirisid, biyihii oo iska socdo. Hadda waa dabiici, biyo natural weeyaan, oo dee gabdho iyo wiilal labada dhinac ubaxaa soo baxay iyo roobkii ay saa u fadhiyaan, nicmadda ay wada muusoonayaan, bardihii ama mukaygii uu kaa horeeyo saa aad u fiirisid, nicmada iyo farxadda iyo nabadda ma istaahisho in laga burburiyo Koonfur Galbeed. Hal meel baan sheegee, waa wada noocaas. Waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed dhammaan waxay leeyihiin jabka ku dhacay GSB waxa uu nafis u yahay, nafis siyaasadeed u yahay, oo dabcan burburkii lala doonayay Koonfur Galbeed ayuu been ka dhigaya. Yacni burburka ku dhacay GSB Damul Jadiid oo la mida burburka ku dhacay Imaaraadka markuu habaaray sheekhii caalimka wanaagsanaa Suudaaniga. Kadib shacabka Soomaaliyeed markay gaadheen inay habaaraan, adigu dabcan waa arrintaa, waa arrin yani khatar waaye in la habaaro, leanna waxa noloshii bay u diideen, inay noolaadaan bay u diideen, muwaadinimadii bay waayeen. Yacni wax kasta oo dalku lahaa ama soo galaya waxay ku ekaatay in yaroo gooni oo aan xishoonayn, waxbaba garanayn oo aboor ah. Burburkii marka musiibada ku dhacda waxay ahayd burburkii ayaa wuxuu keenay in ay rajo waayaan, halkaasna nafis uu ka helo Lafta Gareen, madaxweyne Lafta Gareen. Haddadan waxa u bannaan dabcan, maadaama guddigii doorashada uu sameeyey, wuxuu ku dhawaaqayaa in doorashada la qabto, halkaasna uu mandate ka helo, waayo saasay kusoo wada baxeen. Axmedoobe kusoo baxay, kuwa kalan kusoo baxay. Hadduu marka intuu doorasho qabto, halkaasaasay ku dhammaanaysaa. Kuwan kale oo sida wasiirka qaaliga, wasiirka saaxiibkay oo ree wasiirka xanaanadii iyo kuwan kale iyo way isku dayayaan, laakiin dee ciidanku wataa waxay tahay ciidan jallaato Xamar ku dhuuqayo oo aanan dagaalkaas u barbardhigi karin. Markii la fiiriyo Lafta Gareen, waxaas waxa taageersan, aanu xaggan Digil ma aqaan horta, Mirifle waa wada taageersan markii laga reebo waxaan waxbaba ahayn. Magaalo kastoy ciidankaa kale ay joogaan huwantuna, waxaa jooga ciidan kale oo Lafta Gareen taageersan. Markaad waxaa isku soo duduubto, waxaad garan kartaa inaysan awood lahayn oo ciilka ku dhacay tiimkan kale waa tan ayaga hadda u gafay taliyihii ninkii wadaniga hanka sare oo aan marra ka gabanayn, Taliye Shub. Midhaa Shub waxay u maleeyeen Sheegow bay u maleeyeen oo laga gardaraa, Allahu naxariiste. Haddaba waxaan leenahay Shub, Soomaali waxay tiri Shub Sheegow ma aha, dad baa ka dambeeya. Taasina waxay mideysay in la wada raaco Lafta Gareen. Khaladka marka ay galayaan Damul Jadiid mar walbaba aan loo baahnayn, istaraatiiji ahaan waxaa lagu macneeyey dembigii ay galeen oo Ilaahay musiibo uga dhigay inuu Ilahay waxba waafajin waayo, iyagoo isugu aadan tahay jaaniska caalamka, caalamkul Islaam uu soo jeedo, Carabta uu soo jeedo, Africa ay diidanta Africa la kala qaybiyo, lacaga badan helay oo horay uu soo socday, ayaa haddana waxay ku dhacaysaa khaladaad aad is leedahay qofka yar oo waxbaba ahayn istaraatiiji noocaas ma jiro, waa haddaan lagu dhex jirin. Anu marka waxaan ku macneeyey, dad badan oo ila qabana, wax weeyaan waa musiibadii ay ka galeen mashaariicdii ayaga keligood ku ekaatay, kaalmadii caalamka keligood bay ku ekaatay. Hadda waa waxba shir baa la sameeya, waa u dhamaatay, khalaas. Okay, lacagtii canshuurta iyo ayagay ku ekaatay, waxay Soomaaliya laheed dhan ayagay ku ekaatay, xil ha ahaato, wax walba ahaato. Marka maxaad ku diidaysaa dadka tukanaya oo aan dal kale lahayn? Ma Kenya, ma Jikaaka, xaggey kale leeyihin? Soomaaliya halkanay leeyihiin. Markaasa waxay rabaan haddana xoog inay ugu soo dartaan. Madaxweynuhu 2 sano kale soo xukumay, haddana wuxuu rabaa inuu xoog kale kusii qabsado haddii doorasho ku imaado oosan jujuub jirin, wax macquul weeyaan. Marka tanoo kale waxaa keentay caruurta laga eriyey guryahooda, askarta aan awoodin inay guryo kala kireystaan, meel dheer ka kireystaan.
Oo habaartamaysa. Ilaahay mar walba waa xakiima, wuu maqlayaa. Taasina waxay keento, soo dedejisay in ayagii ay burburaan, ay rajo waayaan, ayagay kala shakiyaan, ayagoo isaga la jira ay meesha xagga kale wax usoo dusiyaan. Waana sida Ilaahay xikmadiisu ay tahay. Hadda marka waxay u badan tahay, waxay leeyihiin xataa Raxaweyn haddii la fiiriyo 70% Lafta Gareen bay la jiraan. Ha kala go'naadaan xagga Waajid iyo xagga hala joogo, waxa la istutuso, lakin xaqiiqada waa noocaas. Marka waxaan horey u dhahay, waxay ku wanaagsan tahay arrintan si nabad in lagu waajaho, Madaxweyne Xasan iyo Lafta Gareen ay wada hadlaan, doorasho la qabto oo dhiig uusan naga daadanin, dowladnimadu aynan naga burburin, Lafta Gareenna uu dowladnimada federaalka waxay leedahay ogolaado. Nin Madaxweyne Xasanna maadaama uu Madaxweyne Madoobaba u tagoo la heshiin rabay isagoo isdoortay, waaqaca dalku inuu naga burburaa noogu darana xaqiiqada uu dhulka soo dhigay, isagaba maadaama doorashada dadban ku yimaaday, doorasho uu qabto, oo haddii suurtagalta la yidhahdo doorashadu doorasho furan ha noqdo, saa lagu kala tago. Laakiin haddii la yidhaahdo xoog baan wax ku qabsanayaa, Shabaabna bannaanka joogaan, Imaaraad iyo Israa'iilna ay lacag bixinayaan, waxaa ka imaanaya annagu waa naqaanaa haddaadna gareenin. Horena waa idinku sheegnay, idinkoo laydin habaarayaad ka tegaysin dalkan, waa idin dhahnay. Haddadana waxaan ka baqaynaa marka Soomaaliya mid ama ka tegaysin hubanti la-aantan aad qaadaysin, tillaabada aan loo baahneen aad is leedahay dadku miyay waalan yihiin. Marka waxaan dhihi karaa Koonfur Galbeed nasiib darro ma istaahisho arrintan. Waa meeshii Qur-aanka lagu soo baran jiray nabadda oo taqaaniin. Qur-aanka markii lasoo barta kadib waxaa la tegi jiray Baar Dheere oo waxaa lasoo baran jiray fiqiga iyo Shaaficiyada. Wanaagga iyo sharafta xataa waxba lama qaadan jirin oo ayagaa dadka quudin jiray oo wax walba ku siin jiray. Ul iyo kili baa la qaadan jiro, waxay ahaayeen dad gob oo deeqsiyaal ah. Hadda waxaad arkaysaa xoogaa dhaqaala darri iyo wax waa dulmigii laga geystay xagga Shabaab baa jiro, beerahooda ma falan kara, xoolahooda ka soo cararaan, laakiin gob bay ahaayeen, ma istaahilaan. Marka waxaa kaloo ka daran Digil oo dhulkiisa Shabaab uu curyaamiyey, dhibaato gashay, Soomaali kale curyaamisay. Marka waxaan leeyahay, markaan soo duduubo, xaqiiqada khadhaadh unbaa soconaysa, beentu way dhammaanaysaa. Yacni reexa marka waxay ku maamaahaan xaaqin iyo dhul yaa dhammaada, xaaqin iyo dhul yaa dhamaada, dhulkaa dhamaada dabcan, waxa dhamaada xaaqinkaa dhamaada dabcan. Dabcan waa sidoo kale dulmigu wuu iska tegayaa, xaqiiqadana soo haraysa. Wax yar sabra, wax yar sabra, saasaan idin dhihi lahaa. Waad mahadsantihin.